Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalem. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa lagu kulmiyey goobtan innagoo ah dad muslina. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ka jeedino, baaqaas oo ah baaq nabadeed. Nabaddaas si guud waxaan ugu jeedaynaa Soomaalida meel kastoo dagaalkeedu ka socdo. Si gaarana maanta wuxuu quseeyaa dagaalka ka dhacay aagga Wanakiir, oo ay dadkii walaalaha ahaay oo dariska ahay oo isku deegaankii, isku diintii, isku dadka ahaa, isku magaalooyinka ahaa, isku dowladda ahaa, ood wadaagta ahaa, dagaalkaa dhex maraya maanta wuxuu helayaa gurmadyo kala nuuca. Marka aniga baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay wixii odayadii iga horreeyey uu ku wajahnaa. Waxaan rabaa inaan ku daro dadka gurmanaya. Waxaan la talinayaa maanta gurmadaa tihiin, kuwiina qaladka wada sax wada, kuwiina jiifana uga kaca inaad meeshaas nabad ugu baxdaan. Dowladda waxaan leeyahay juhdi geli. Dalku markuu gubanayo, dadkuna baaba'ayo, waqtigii aan la bixin dowladnimadiisu wax ma taraydo. Waxtar dowladeeday meeshaas u baahan tahay. Culummada waxaan leenahay waqti ku bixiya, gurmadkiina Ilaahay idin faray ku soo bixiya, cilmi diineed iyo caqli iyo cuduud intaba la dhex istaaga. Ganacsatada waxaan leeyahay waqti bixiya, dadkaa dhibaatada haysata ha ku shidinina dab, laakiin isku day inaa wax uga damidiin. Kuwa meesha ku diriraya waxaan leeyahay, waxaan dadkii idinka horreeyey dagaalka ka keeni maydiin. Qofna waa ku dhima jiray, qofna waa ku dhaawacmi jiray, qofna waa ku qixi jiray, qofna waa ku oomi jiray, qofna waa ku baaha jiray. Cid looga garaaba intaas ma dhici jirin, idinkana ma dhici doonto. Waxaan leenahay si walba oo loo jooji kara dagaalka ha loo joojiyo. Mararka dagaaladan oo kale ay socdaan, waxaad ahaydeen kuwo qolo kale ayagu u socdaba isu hiiliya. Marka hadda maanta isu hiiliyo, naftiinna ka joojiya adduun iyo aakhiro inaad isku weydiin, deegaankiina aad ku weydiin. Hadda waxaan ognahay xoolo xaraysan iyo kuwa soofayba in laga cararay oo nabad la'aantii dhibteeda waa haydiine. Nabaddii waxtarkeydii gooba aragtideyda. Marka waxaan ku soo dhoweeyaa cid kasta oo caqli leh, cid kasta oo tabar leh, cid kasta oo mas-uuliyad leh, cid kastoo cilmi diineed leh, cid kastoo damiir Soomaalinimada mid deegaan ku jira, maanta ha ku baxdo colaadaas in lasoo afjaro. Dadku way dhimanayaan haddii dhulgariir inta meesha ka dhaco dadka jooga halaagma. Cidna ma aanan weydiinin inaan labiyo saddex qofood aan niraa lama noolaa kara. Hadday dhintaan, kuwo kale ay haddana laga daba dilo, kuwo kale ay dhaawacmaan, hadba jaha loo cararo. Wax badan waxaa ka fiican wixii dhintayna inaan ka samarno, waxa noolna aan kala caymino. Dadka birimageydadahoo broboleemka waqtigu hayey in aan door kaloo lagu baabi'iyo qaadanana macna ka soo bixi maa. Waxaan leeyahay cid kasta oo maanta ay u suuro gelaydo inay garasho diineed iyo mid dadnimo leedahay, waqti ha ku bixido inaan colkaas si fudud oo dhaqse leh oo degdeg aan u hor istaagno. Wuxuu haystaa waa xaafadaheennii, wuxuu haystaa waa ilmaheennii, wuxuu haystaa waa walaalaheen, wuxuu haystaa waa xoolaheennii, wuxuu haystaa waa dalkeennii. Cid maanta marka inay fiirsato ku danaysayda ma jirto. Waxaan leeyahay aragtidii kusoo gaabaa arrintaas si dhow iyo si dheer baan uga hortagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.